Xilli dhowaan laamiga magaalada Kismaayo laga dhuuqa biyihii uu roobka xagaaga dhigay ayaa intaasi kadib waxaa wadooyinka magaalada ee halbowlaha u ah soo buuxdhaafiyey carro iyo qashin, taasi oo keentay in ay bilicda magaalada hoos u dhac ku timaado. Maamulka degmada Kismaayo oo ka duulayo qashinka iyo carrada soo buuxdhaafisa laamiga magaalada ayaa waxa ay shaqo abuur uga dhigeen 10 ka mid ah hooyooyinka magaalada Kismaayo in ay wadooyinka ka nadiifiyaan qashinka iyo carrada, kuwaasi oo mushaar ay ku siiso maamulka degmada Kismaayo. Qaar ka mid ah hooyooyinkani ku howlan nadiifinta wadooyinka oo aan kula kulmay bartamaha laamiga Aargada ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay iiga warameen shaqadani adag ee ay bulshada u hayaan.
Wadankeena ayaan nadiifinaa. Salaadii baan soo kacnaa 12-kii, waxaan imaanaa duhurkii baan ka baxnaa. Waddankanagaan u shaqaysanaynaa. Haddee salaadii ilmaheena iyo caruurteena iyo wixii dhan intaan kasoo tagno ayaan meeshan imaana. Habrooyin waaweyn oo hadda iska da' baan nahay. Marka maadaama aan soo baxno, wadankii ka soo baxno oo guryaheena ka soo baxno oo shaqaysano, uma aragno wax dhibaato ah. Waddankeeni baan nadiifsanhaynaa, Ilaahay mahadiis waaye. Haddee annagana waxaan nahay dad dee waddanka nadiifinayna xaqeenna. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland in xaq fiican oo ayna soo xasuusato oo ay noo soo garato.
Subax kasta waanu nimaadnaa, caruurta yagaanu ka nimaadnaa, guriga yagaanu ka nimaadnaa. 6da subaxnimo 12-kaanu shaqada gallaa, 6da duhurnimona waa ka rawaxnaa. Marka waxaanu leenahay dalkiina iyo dadkiina u shaqaysta. Waxaanu la kulannaa oo noogu daran baabuurta. Baabuurtana waxaa naloo keenay wiil taraafika ah oo maxay tahay boolisa oo baabuurta naga celiya. Qoraxdaanu taagannahay, roobkaanu taagannahay, maxay ahaytoy aad iyo aad baanu maxay ahaytoy u dhib qabnaa, laakiin dalka yagaanu u shaqaysanaa iyo dadka yaga. Nadaafadda baanu ka shaqaynaa Jubbaland amase Kismaayo.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xoghayaha maamulka degmada Cabdirashiid Cabdi Ibraahim oo aan xafiiskiisa ku booqday ayaa waxa uu dhankiisa iiga waramay shaqooyinka ay maamulka degmada ka wado laamiyada muhiimka u ah bulshada.
Dowladda hoose shaqooyin badan ayay wadaa, waajibaadkeedana waa dee adeega bulshada waay. Adeega bulshada hadda laamiga oo kale waxaa ka socda oo muddo 6 bilood ahba shaqaalo 10 ah oo ilaa iyo wadooyinka waaweyn ka shaqeeya oo qashinka dadka ay soo dhigaan iyo qashinka soo bida iyo waxaasoo dhan ururiya ayaa ka shaqeynayay. Qashinkaas waa laga raystay. Markii hore waxay ahaan jirtay ololaa la qaadaya iyo kan ay ahaan jirtayoo hadda waa laga raystay. Shaqaalahaas 10-ka ah dowladda hoose ayaa maareysa qarashkooda. Bishii waxaa la siiyaa $100 si ay saabuun ugu dhigtaan. Ma ahan mushaar ku filan, laakiin intaas ayaa dowladda hoose tabarteeda ah. Waana ma aragtay waxtarkoodana waa la arkay, waana la kordhin doonaa haddii budget la helo, hadduu Ilaah yiraahdo. Marba waxay u shaqeeyaan marka nooc, mar waxay u shaqeeyaan inay ururiyaan qashinka wadada iyo guryaha inta udhexeeya qashinka yeela ay mar ururiyaan. Markay ururiyaan kadibna shirkadda la yiraahdo WAMO oo konturaadka la gashay dowladda hoose oo dadka private-ka ah ka qaada baan waxaan idhaahnaa nagu caawiya baabuurta. Kuwaas ayaa qashinkana ma aragtay la saaraa oo shaqaalahaasaa saara. Hadda waxay haddana ma aragtay ku darayaan, waxaa jiray roobab baa jiray baryahan dambe Ilaahay uuna siiyey. Roobabkaas waxay keeneen wadooyinka bacaad bay keeneen. Markii roobkii uu dhammaado, mar waxaan ku mashquulsannahay biyo dhuridii. Markii biyo dhuridda ay dhammaadaan oo waddadii ay qalashana, waddadii ciidaa buuxda oo boora isqabsanaya oo baabuurtii iyo ma aragtay dadkii agmarayay dhammaan waxaa qarinaya boor. Si aan waxaan nidhi marka iyadana bal aan ka nadiifino.
Bilic soo celinta laamiyada magaalada Kismaayo ayaa ah mid waajibaadkeedu ay saaran tahay maamulka degmada, waxa ayna sidoo kale qorsheynaysaa maamulka degmada in ay dhismo ka bilowdo laamiga isku xira xabsiga dhexe iyo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo laamigaasi lagu arkayo caradii lagu sii bilaabi lahaa dhismaha wadadaasi. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.